Yaraan tiro 15 qof gaadhaysa ayaa ku geeriyooday deegaanada Shimbiraale iyo Darasalaam ee bariga degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii ay halkaasi ka dilaaceen xanuuno kala duwan oo ku faafay deegaanadaasi. Waxaana haatan socda howlgallo lagula tacaalayo xanuunadaasi. Dhakhaatiirta gobolka Sanaag, maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha gargaar ee gobolka Sanaag yaa ka warbi xanuunkan saameyntiisa iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Waxaanu la kulannay runtii xaalado aad u adag oo caafimaad oo aan laga dareemayn aaggan inay ka jiraan, xaaladahaasoo runtii qirinqiir geliyey ama halis geliyey bulshada deegaankan in badan oo ka mida noloshooda, qaybtoodna ay u geeriyootay.
Haddaanu odayaasha Daarasalaam nahay, haddee waxaanu leenahay xoolihii ay baxeen oo ay ka baxeen dadkii waa soo hoyday. Haddii uu magaalada joogo, haddii Ilaahay idmaayoy, xanuun baa isna iska yimi.
Xanuunadaas laga soo sheekeeyey ayaa helay, welina haya. Waxaanu haddaba dheernahay tuulooyinka kale goob caafimaad ma lihin. Arrinta noogu daran waxa weeyaan malihin goob caafimaad ma lihin.
Runtii dhibaatooyin baa ka jirta deegaanka kan, magaalooyinka ku xerxeran iyo tanba waad soo aragteen. Dhibaatadaasna waxay u baahan tahay gurmad degdeg ah. Dhammaan dadka islaamka ah ee matalan meel haddii dhibka ka dhacdo, dee dadka islaamka way isu gurmadaan. Waa anaguna gurmadkan idinku ammaani mayno.
Goob caafimaad in meesha loo sameeyo waa number one. Sidoo kale iyana waxaa muhiima masaajid weyn meesha laga dhiso, malcaamad la sameeyo, biyo in la dhex. Afarta waa afarta qodob baahidaha.
Anigu waxaan uga faa'iidaysanayaa baaq u diro cid kasta oo wax ka qaban karta waxa emergency halkan ka jira.
Inooga warramay Doctor Saciid oo nooga soo dhigay hadda goobta, qayladhaantana na soo gaarsiiyey inteeda badan. Waxaa soo kordhay, sidaad warka ku maqlayseen, hal bog wato oo fureen.